Gobolka Hiiraan ayaa udub dhexaad u ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobollada kale ee dalka. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay maamulayeen kooxdan muddo ku siman 15 sannadood. Howlgalkan ayaa bilowgii bishii Juun ka unkamay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana bilaabay oo horkacayay guddoomiyaha gobolka, Cali Jeyte Cismaan. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaana ku biiray inta badan. Waxaa la isku furay deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaas, Beledweyne iyo Buulo Barde oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka kala dhacay deegaanada kala ah Ceel Kooxle, Yaasooman, Jicibow iyo kii ugu dambeeyey oo maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya xuduudda kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Markaan ka reebno weerarkii Ceel Hareeri oo ay qaadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaanada kale waxaa weerar ku qaaday Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Toddobaad uun ka hor degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka wada qayb galeen xildhibaano heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan oo hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta Maxamed Tahliil Biixi. Shirkaas ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo deegaanadii laga saaray sidii loo xaqiijin lahaa ammaankooda. Gabagabadii shirka waxaana laga soo saaray guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaasi oo loogu talagalay inay dadka abaaruhu iyo colaaduhu ay saameeyeen in ay gargaar gaarsiiyaan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.